Special economic zoneski baan soo qaadanay, Berbera Special Economic Zone baan soo qaadanay, industrial parkski baan soo qaadanay ee wasaaradda maalgashigu iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa ay muddooyinka u dambeeyay gobolada ay ka banaysay aagaga warshadeed ay ka banaysay baan soo gelinay. Maxay yihiin sectorada prioritiska ah ee Somaliland ay leedahay? Hadday tahay miningka, hadday tahay mineralka, oil and gas, renewable energy, financial and international banking, agriculture, fishery, livestock, tourism. Waxaan faahfaahin ka bixin doonaa hagaha maalgashiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inoo daahfuri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan inoo jeedin doonaa presentation kooban oo ka hadlaya buugga si dhammaanteen aan maaragtay faham fiican uga qaadano. Marka waxaan u geli doonaa chapterska ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay hagahan maalgashigu. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maraaxishii kala duwaneed ee uu soo maray hagaha maalgashigu iyo dhisidiisii ka wasaarad maalgashi ahaan, oon is leenahay maanta guul weyn baa qarankii usoo hoyatay iyo dhammaan wadaagayaashii oon aada ugu mahadnaqayno sidii quruxda badneed ay noogala qayb qaateen inaan dhammaystirno hagaha maalgashiga qaranka. Iska soco introduction. Hagaha maalgashigu waa buug koobsanaya oo laga helayo xog dhammaystiran una fudaydinaya maalgashadayaasha inay faham fiican ka helaan siyaasadaheena, xeerarka, diiwaangelinta iyo maaragtay shuruucda maalgashadaha marka uu maalgashanayo dalka. Sidoo kale wuxuu xusayaa ilaha la maalgashan kara qarankeena, fursadaha ganacsi ee ka bannaan dalkeena oo dhammaan maalgashatadu ay aada u xiiseeyaan inay dalkeena wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale waxaa ku xusan habraacyada iyo tallaabooyinka maalgashaduhu marayo markuu doonayo in dadka laga diiwaangelinayo, iyadoo ay u dhan yihiin dhammaan sectoradu. Sidoo kale waxaa ku xusan dhiirigelinta maalgashiga dalkeenu, maalgashiga sida uu dhiirigeliyo iyo sida shuruucdeena iyo xeerarkeena ay ugu diyaarsan yihiin dhiirigelinta maalgashigana way ku xusan yihiin. Sidoo kale hagahani wuxuu inaga caawinayaa, wuxuu ka caawinayaa maalgashatada inay si fudud oo sahlan ay u heli karaan maalgashi kalsooni leh, ay uga bilaabi karaan dalkeena oo guul leh. Marka intaas waxa weeye kolley introductionka guud. Buuggan faahfaahin aada u fara badan buu leeyahay. Marka intaanan u gelin chapteradiisa, waxaan ku xigsiin lahaa, hore u yar soco, waxaan ku xigsiin lahaa maraaxil buu soo maray. Ka wasaarad maalgashi ahaan, maadaamanu qaranka uga igmanahay soo jilaabidda maalgashatada dibadda iyo gudaha, waxaanu sameynay daraasad ku qotonta baseline investment survey. Daraasaddaasi waxay naga caawisay inaan ogaanay caqabadda ka jirta maalgashiga ay ka mid tahay hagaha maalgashigu, inay maalgashatadu helaan xog ay kasoo arki karaan dalka ay joogaan, ay kasoo heli karaan iyo gudahaba. Marka daraasaddaasi waa tii naga caawisay. Badanka waxqabadkuna haddaanu daraasad ku qotomin, realisticgiisa aada u yaraanaya. Marka waxaan horreysiinaynu ka horreysiinay hagaha maalgashiga waxa weeye daraasad baseline investment survey oonu ka qaadnay maalgashatadii gudaha joogtay, oonu waraysiyo la yeelanay investorska iyo visitorska sida dailyga ah usoo booqda dalkeena. Waxaan ku xigsiinay waxa weeye marxaladda labaad. Ka wasaaraddu waxay qabatay consultation meeting for investment. Waxaan iskugu yeedhnay wadaagayaasha la maalgashan karo ee hay'adaha dowladda kala duwan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa wadaagayaasha la maalgashan kara sida xoolaha, macdanta, beeraha, dhammaan inay si qurux badan trade-ka iyo ganacsiga ay si qurux badan nagala qayb qaateen, iyagoo u dhammaystiran 10-ka sector ee la maalgashan karaba. Technical teamkoogii aad baan ugu mahadnaqayaa, aadka noola soo shaqeeyey ee noo soo gudbiyey xogta saxda ah ee sectorada iyo fursadaha ka bannaan. Waxa kalean ugu gudubnay markii dambe inaan datadii ururino oon maaragtay buuggii dhisno oon dhammaystirno. Buuggii markaan dhammaystirnay, waxaanu qabanay validation meeting and finalizing. Waxaan iskugu yeedhnay mar labaad hay'adihii dowladda ee ka imanayay sectoradii ugu muhiimsanaa baan dib ugu yeedhnay. Waxaan nidhi, nala eega xogtiina waanu gelinay, bal inay gaadhsiisan tahay halkii maaragtay aad sectorkiina ku matalayseen, maadaama qaranka ay hay'ada mas'uul uga yihiin sectorada la maalgashan karo oo anaguna aanu maaragtay u marnay sifihii sharciga ahaa. Intaa kadib waxaan bilownay inuu dhammaystirmo hagihii maalgashigu. Maantana waa inagana fudhna sidii loo daahfuri lahaa hagaha maalgashiga. Waxaa fiicnayd inuu laptopkii soo dhawaado, laakiin waa sax. Waxay chapterska haddaba waxaan ku horeyn doonaa. Waxaanu sameynay hagaha maalgashiga, waxaan u diyaarinay qof Somaliland garanaya iyo qof aan garanaynin. Marka ugu horeysa waxaanu gelinay country profile. Dal kasta wuxuu leeyahay meel laga soo galuu leeyahay. Waxaan u horeysiinay populationkeena, locationka, historyga, cultureka. Bal waxaynu ku Somaliland ahaan, hadday tahay democracygeeni, hadday tahay dowladnimadeena, electionskii kala duwanaa ee caalamka maaragtay soo jiidanayaynu qabsanay ee maaragtay majeerasada lahaa.
Waxa kale oo aan chapterka labaad ka dhignay Somaliland investment lawska. Gaar ahaan waxaanu dhammaan soo gelinay shuruucda saameynaya maalgashadaha intaas silsilada uu ku jira uu maalgashigiisa, maaragtay, projectgiisa uu bilaabayo, shuruucda saameynaya, saameynta kule baanu gelinay. Marka de qofkii uu fahmay Somaliland waxay tahay, waxaan ku xigsiinay shuruucdeenu siday u dhiirigelinayaan maalgashiga una soo dhaweynayaan. Ka saddexaad waxaan ka dhignay Invest Somaliland maxay uga duwan tahay, why Invest Somaliland, Somaliland maxay uga duwan tahay dalalka kale jaarka. Waxaana gelinay inay Somaliland tahay bugcad ka duwan, bugcad strategic ah ay ku taalo, inay democratic government ay nahay, in marketkeenu uu open u yahay maalgashatada gudaha iyo dibaddaba. Waxa weeye buugga faahfaahin aada u dheer baad ka heli kartaan, laakiin si aan maalgashadihii usoo kajab garayno waxaanu marnay, maaragtay, nidaamkaasaan marnay. Waxaanu ku xigsiinay badanka maalgashadu waxay jecel yihiin ama, maaragtay, maalgashadayaashu waxay aada u jecel yihiin inay wax ka ogaadaan major investmentskii kasoo horeeyey, maxay yihiin projectska successfulka ah ee already, maaragtay, qabsoomay. Oo maaragtay waxaan u horeysin waxa weeye DP World oo maalgelin aada u weyn gelisay dalkeena. Waxaa kaloo ku jira biyo ballaadhintii. Dhammaan mashaariicda waxaan halkaa kusoo ururinay anagoo la kaashanayna hay-adihii mas-uulka ka ahaa qaranka. Waxaanu gelinay major investmentska Somaliland ka dhacay si aan usoo dhaweyno maalgashadihii. At least imika u haystaa information ku filan. Hore u yar soco. Waxaan ku xigsiinay maxay yihiin sectorada prioritiska ah ee Somaliland ay leedahay, hadday tahay miningka, hadday tahay mineralka, oil and gas, renewable energy, financial and international banking, agriculture, fishery, livestock, tourism. Hore u soco. Dhammaan waxaanu gelinay 10-ka sector. Healthkii baa ka mid ah, technologyga, service sectorka oo ay soo gelayaan dhammaan wixii adeeg ahaayoo dhan ay soo gelayaan, manufacturing sector. Waxaanu ku xusnay markaa ilaha la maal gashan karo. Markaanu soo qaadanaynay wadaago kaste ama sector kasta, markii aanu, maaragtay, soo qaadanaynay, waxaanu ka bixinay saddex shay. Mid wuxuu ahaa inay horta dadku ka fahmaan overview halkuu dowlad ahaan inoo taagan yahay sectorkan, xoolihii ha noqdo, beerihii ha noqdo, miningkii ha noqdo, halkuu bal inoo taagan yahay baan horta markii koowaad ku horeynay. Waxaan ku xigsiinay maxay yihiin major investmentska u qabsoomay already, sectorka wixii laga qabtay ee, maaragtay, u qabsoomay. Waxaan ku xigsiinay opportunitieska ka bannaan maalgashaduhu. Kale inagu caqabadaha waxaan ugu rognaa waxa weeye waa opportunity. Waxay naga maqan iyaga waxay u tahay opportunity bay u tahay maalgashatada. Marka waxaan ku xusnay sector kaste si, maaragtay, deep ah anagoo la kaashanayna hay-addii mas-uulka ka ahayd wadaagahaasi. Waxaa kaloo ku xigsiinay maalgashatada waxa aada u soo jiidanaya ee dalkeena ka hirgalay. Waxaa kamid ah special economic zoneski baan soo qaadanay, Berbera Special Economic Zone baan soo qaadanay, industrial parkski baan soo qaadanay ee wasaaradda maalgashigu iyadoo waajibaadkeega gudanaysa ay muddooyinka u dambeeyay gobolada ay ka banaysay aagaga warshadeed ay ka banaysay baan soo gelinay. Taasina waxay fursad u tahay maalgashatada, maadaama oo industrial zonesku ay yihiin waxyaabaha aadka, maaragtay, maalgashatada usoo jiita adduunka. Waayo marka ugu horeysa maalgashatada waxayna weydiiyaan waxaa kamid ah availability of land, maad haysaan bay ayayna weydiiyaan. Marka kaasina waxay kamid ahayd one of the opportunities. Waxaan soo qaadanay dhammaan qaabka loo marayo diiwaangelintiisa iyo nidaamkiisa. Waxaan ku xigsiinay Somaliland public private partnership. Saad wada ogtihiin, public private partnershipku, siyaasadda isgarabsiga dowladda iyo, maaragtay, privateku waa siyaasad aada u muhiima. Waa siyaasadaasi waxaan ognahay in dhammaan iminka ay wadamada soo koraya ay wax badan, maaragtay, halkaas horumar ka sameeyeen, maadaama ay dowladdu resourcekii gacanta ku hayso, privatekiina uu hayo capitalkii ama fundkii wax ku bilaabayay, inay easy tahay in la cooperate garayo. Ayaan public private partnershipkaasna waxaan kusoo qaadanay opportunitieska iyo dhammaan wax alliya waxay soo galay public private partnershipku ay dowladdu, maaragtay, bandhigaysa sectoradeeda kala duwan. Waxaan ku xigsiinay, waxaan is nidhi atli maalgashadihii iminka information fiican uu hayaa badanka, maadaama nidhi waa hage, wuxuu u baahan yahay maalgashadihii meel uu, maaragtay, ka bilaabo hawshiisii. Waxaan ku xigsiinay requirementska maalgashadaha iyo diiwaangelinta sidaan u fudaydinay, diiwaangelinteenu siday u tahay mid soo dhaweynaysa maalgashatada ayaanu gelinay. Soo kale kamaanu tagin government institutionski. Waxaan halka dambe ku xusnay waxa weeye maalgashaduhu marka uu yimaado wasaaradda maalgashiga ee uu xogtii helo, informationkii helo, sector buu ku dambeynaya ama wadaaguu ku dambeynaya. Waxaan soo gelinay dhammaan wadaagayaashii la maalgashan karayay intii loo marayay, maaragtay, institutional and government frameworkski baan soo gelinay. Waxaan isleenahay information fiican waxaad geliseen hagaha maalgashiga. Waxa juhdi badan oo daraasada ku qotoma. Waxaan aad iyo mar labaad ugu mahadnaqayaa Wasaaradihii sectorka ay khuseeyey sida quruxda badan noogala qeyb qaatay inuu dhammaystirmo hagaha maalgashigu. Intaa kadib waxaanu sameynay si hagaha maalgashigu aan u noqonin mid ku aan mid iska ah un buug ah, si aan u noqonin, waxaanu sameynay Somaliland Investment Portal. Saynu maanta ognahay, adduunku wuxuu ku kala horeeyaa, uu maaragtay ku kala tegay digitalization and automation baa lagu tartamayaa. Waxaanu sameynay in hagaha maalgashigu aanu maaragtay website-ka aanu gelinay si xogteena looga soo arki karo, qofka Maraykanka jooga iyo qofka Asia joogaba ay halkaa uga soo arki karaan fursadihii, xogihii iyo maaragtay diiwaangelintii rasmiga ahayd. Intaa kadib waxaanu insha Allah rajeynaynaa, sida agaasimaha guud sheegayba, qorshaha dhow eenu isleenahay bishan dhammaadkeega ama bisha kale horaanteeda in dowladdu ay ku midowdo One Stop Shop Investment Center. One Stop Shop Investment Centerkaas oo maalgashadaha ka caawinaya barkulanka adeeg maalgashi oo meel fudud ka heli karo, si aan wadankeena ugu furno deegaan la maalgashan karo, una fudud maalgashatadu inay si fudud wax u maalgashan karaan. Waxaan kusoo kolley waxaa igu xigi doonaa agaasimaha ICT-ga oo faahfaahin ka bixin doona bal portalka iyo maaragtay sida uu u shaqeyn doono. Aad baad u mahadsantihiin.